Doorashadanina saan u hadalla beryahana aad iyo aad baan ugu talax tegnaa qabyaaladda. Reer Sheekh Isaaqida inuu Gadabuursi kala qorin, markaa jilib yaroo hoose aad maalmo maqlaysaa. Ninka Gadabuursi ama Daaroodna inuu garan karayn jilibkaa hoose la sheegayo. Aniga madaxweynaha yaa ku konfiis garooba markaa ree maxay Yuusuf baa maanta la soo dhaweynayaa. Kelmadahan waan had iyo jeer yar jirdiidaa qof mas'uula oo qaran inuu halkan soo joogsado. Qof buu sheegayaa, qofkaasi waa nin qaran, inuu ammaanu rabaa. Ilmaadeer baan nahay buu odhanayaa, ilma abtaan nahay afku ma. Maanta waxaa dhammaanteen sharaf weyn iyo farxad inoo ah inaynu ka soo qayb galnay bandhigga bugaagta Hargeysa, book fairka Hargeysa, oo runtii maanta ay tahay bandhiggiisii 17aad, qiimo weyn ugu fadhiya qaranka Somaliland. Mahadda Ilaahay ka soko, waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa uguna bogaadinaynaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac iyo tiimkiisa, runtii muddada 17ka sannadood hawl adag adag oo ay ka soo bilaabeen, odhan karno gaalo waxay dhahaan below zero odhan karo, ka soo bilaabeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ku hambalyaynaa runtii hawsha weyn ay ka gutaan, oo sababtu tahay inay tahay wax weyn oo qarankan rukumada ku socdo iyo maaragtay kor u qaadidda qadiyadda Somaliland iyo barashada dalka Somaliland la baranayo wax weyn ka qabtay. Runtiina sharaf weyn bay noo tahay dhammaanteen inay intaas oo waddan oo kala duwan ay sanad walba noo yimaadaan oo laysku weydaarsado aqoonta dhaqanka, dhaqanada kala duwan, oo wax badan naga bartaan, iyaguna wax badan aan ka baranno. Aad iyo aad bay noogu qiimo weyn noogu leedahay. Maanta runtii mar walba dal baa marti noo ah oo lagu martigeliyaa erey tiima ama maanta dhexyaalo ana waa la soo qaataa. Runtii waxay maanta u baahan la soo qaatay wadajirka ama is ahaanshaha ayaa la soo qaatay maanta oo laga dhigatay. Is ahaanshuhu qiimuu leeyahayna runtii madaxdii iga horreysay aad iyo aad bay u sharaxeen runtii kuna dheeraadeen. Maanta ciida waxaan uga baahin badan nahay is ahaansho iyo wadajir haddaynu Somaliland nahay. Waa wax jira weeyaan. Is ahaanshuhu ama wadajirku wuxuu wax badan ka qabanayaa sidaan la soconno adduunyada aan ku nool nahay iyo gaar ahaan waddankeenna. Mar walba waxaa jira caqabado fara badan oo kala duwan baa jira. Caqabadaha waxa keliya laga gudbi karayahay waxa weeyaan is ahaanshaha weeyaan. Haddaynan ummaddii dhan u wada jeedin, haddaynan ummaddii wadajirkeedu aanu dhisnayn, waxaa dhibaatooyin jira ee caqabadaha inagu ah waxba lagama qaban karo. Waxaa ka mid ah caqabadaha jira na haysta isbeddelka cimilada ka mid ah, abaaraha ka mid ah, waxaa ka mid ah tacliim baa ka mid ah, caafimaad baa ka mid ah, in dadkeennu biyo nadiifa helaan baa ka mid ah. Waxaasoo dhan waa caqabado jira. Waxaana kaga gudbi karnaa innagoo isle oo wada jira oo shacab iyo maarata dowladba meel wada jeedna oo wada jirna ayaan kaga bixi karaynaa isahaanshaha. Isahaanshuhu waa waxa keena ummaddu inay isjeclaato ama isku isneef ogolaato. Isahaanshuhu wuxuu keenaa, sidaa la sheegay, qoys buu ka bilaabmayaa ilaa qaran buu tegayaa. Wuxuu qiimo weyn u leeyahay inay labada qof nolol wanaagsan ku wada noolaadaan, in mujtamaca jira ee waddana ama qaarad ama maaragtay caalamkao dhan ba hadday ummaddu isogosho dhan u wada jeedaan, aragtidoodana meel wada baarayso, waxaa imanaysa horumar baa imanaya, nolol wanaagsan baa imanaysa. Marka waxaan leeyahay maanta ummadda reer Somaliland wakti adagoo doorashona aan ku jirno oo doorasho in badan dib inooga dhacdhacaysay ayaynu joognaa. Wax ka bini aadamkuna waxa inta uu ku kala duwan yahay waxa ka weyn inta midaysa ay wada leeyihin baa ka weyn. Differencekeenna waxa ka weyn intayna midaynaysa.
Sababtoo waxayna midaynayaa qaran Somaliland la idhaha oo qiimo leh oo muddo badan soo dhismayey ayaynu nahay. Saa darteed doorashadan in saan u hadalla beryahana aad iyo aad baan ugu talax tegnaa qabyaaladda. Dad waa rutahayoo waa arrin aanan fiicinayn in marwalba carabkeennii madaxdu ay ku badi qabyaal lagu badiyo. Kelmadahan waan had iyo jeer yar jirdiidaa qof mas-uula oo qaran inuu halkan soo joogsado, qof buu sheegayaa, qofkaasi waa nin qaran, inuu ammaanu rabaa. Ilmaadeer baan nahay buu odhanayaa, ilma abtaan nahay. Afku maaha afkeenna runtii wanaagsan. Xagga soo dhoweynta xisbiyada ku tartamayaan inay dad soo dhoweeyaan oo cid baana soo gashana, waxay ku qurux badan tahay constituency inaan ka hadalno. Xaafadda Heblaayo ayaa maanta soo guurtay, xisbi hebel timiday, degmada Heblaayo, gobolka Heblaayo. Laakiinse waxaynu sii maraynaa innagii runtii markayto halkaan inku maanta marayno in innagu qabyaaladii meel hoose sii gaadhsiinay oo jilibeeryada hoose oo dadka qaarkii baa laga yaaba in walba gaar ba isku taqaanaa. Waxaa laga yaabaa ninka reer Shaxsaaqida inuu Gadabuursi kala qorin, markaa jilib yaroo hoose aad maalmo maqlaysaa. Ninka Gadabuursi ama Daaroodna inuu garan karayn jilibkaa hoose la sheegayo. Aniga madaxweynaha yaa ku konfiis garooba markaa ree maxay Yuusuf baa maanta la soo dhaweynayaa. Anoo madaxweynaha ku konfiis garooba runtii waa wax nagu runtii ceeb nagu ah, ceeb weyn bay nagu tahay arrintaasi qarannimadeenna. Qaranku wuxuu ku qurux badan yahay inuu sheegidiisu ama dalabkiisu ama xitaa maa xagga xukuumadda macaa shacabka qudhiisu inay wax ku doonaan constituency, wax ku doonaan iyagoo wada jira oo reer Salaxleya, iyagoo wada jira oo reer maarata Bakiya, iyagoo wada jira oo reer Berbera dhahaan annagu degmo Heblaayo resourcekii dalka waan ka qatanahay, waxaan rabnaa wax noo qabto. Taasaa iswadajirnimada iyo isaanshaha laga hadlayaa. Laakiinse markay reer Baki 3 10 qolo kala socdaan oo reer Salaxley 10 qolo kala socdaan, waxa lee halaa xitaa cidda maalinta xilka haysaa waxay u qaban kartaay ma jirto. Dad baa madaxda u imanaya qabiil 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 ku imanaya, degmuu ka soo jeedaa, degmada waxaa laga yaabaa inuu ka yahay 20% ka yahay. Wuxuu ku andacoonayaa waxaana yacni laaqi ahaynoo qofkaa madaxweynaha marka loola yimaado madaxu qarxayo, laba janona sii. Maxay waxaa laga yaabaa laba jano ka hadlayo constituency dhan oo gobolka Saaxil oo kale ah ama gobolka Awdal iyo ama laba jano ama saddex jano la diya, isagoo tuulo ka yimid dab kuleeyahay laba jano hal la siiyo, intaasoo maxay sarkaal la siiyo. Yacni caqliyaddeed moodaa inanka aan ka guurnay. Marka waxaa le ummadda reer Somaliland, war caqligu ha inoo shaqeeyo. Doorashaduna waxaa tartamaya waa saa la sheegay, waa dad reer Somaliland, waa madaxdeena reer Somaliland hore usaa tartameen, kiyaa la sii halaya, maantay tartamayaan, beri tartami doonaan. Laakiin tartanku yuuna hoos inooga dhaadhicinoo si sharaf iyo qurux leh iyo cid walba waxay qabanayso, waxay dalkan gelinayso, ummadda si u soo jiidanayso, siyaabo kaloo badan baynu tartami karnaa. Marka taasi waxay keenaysaa inay haddaan weyno ishaanshaha iyo wadajirkeenna, waxa weynaan leenahay baa dumaya. Waxaa ka mid a nabadgelya naga dumaysa. Dee nabadgelyada waxay ku duntaa markuu dee qoysku labadii qof is lahaa hadday isdiidaan, dee qoyskaa burbura. Ta guuda qarankuna waa taas bay lamid tahay. Marka waxaan ku adkayaanu maanta inaan hoos kor hasha baasha koran u qaadno. Qaran weyn baan ahayn lagu majeerto dimuqraadiyad iyo qurux lagu majeerto oon ku faano. Waxaan ku faanayna waa inaan muujinaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.